Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada oo kusoo dhowaada qiso qurux badan oo ka hadlaysa awoodda ay leedahay aqrinta Aayatul Kursi. Haddaba qisadeennu waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabar 16 jir ah oo dhigata dugsiga sare, waalidiinteeduna ay yihiin kuwo wanaagsan, alle ka cabsi badan dadka xaggooda. Gabadhani yar Qur-aanka waxay xifdisay yaraanteedii. Waqtigeeda inta ugu badan gabadha waxa ay ku bixisaa salaad, Qur-aan iyo duco. Iskuulka ama dugsiga ay dhigatana waa mid asxaabteeda ku waaniso in ay xaqa qaataan iyo wax walba oo wanaagsan, weliba si ay ku dheehan tahay u dhimrin iyo edeb ay u muujinayso asxaabteeda. Gabdhaha ay asxaabta yihiin, weliba ay isku fasalka yihiin, waxaa ku jirta gabar kibir badan, waalidiinteeduna ay yihiin kuwo lacag leh. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ka waanisay in ay is asturto oo ay timaheeda qarsato iyo in ay soo xirato dharka gabdhaha wanaagsan ee muslimiinta ah. Gabadhii ayaa aad u carootay, waxayna ku tiri, "Waad ka shallayn doontaa waxaad ii geysatay, gabar yahay." Maalintii xigtay gabadhii wanaagsanayd ayaa soo kacday, sidii caadada ahaydna waxay tukatay salaadii subax. Markii ay ka baxday salaadii kadib, waxay bilowday in ay akhriso qaar ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Markii ay qoraxda soo baxday ayay tukatay salaatu duxaa, waxayna xiratay dharkii iskuulka. Kadib way quraacatay, waxayna soo aaday iskuulkii. Intii ay soo socotay waddadii loo sii marayay iskuulka, waxaa dhinaceeda soo istaagay gaari kuwa raaxada ah. Waxaa ka soo degay wiil dhalinyaro ah, dabadeedna wuxuu hal mar la booday oo uu xambaaray gabadhii, wuxuuna geliyey qaybta dambe ee gaariga. Kadib wuu xiray, wuuna iska dhaqaaqay. Markii ay agmarayeen guri qurux badan oo ay ka muuqato inay degan yihiin ama ku nool yihiin dad taajiriin ah, ayuu gaarigii istaagay. Dabadeedna wiilkii ayaa soo degay, wuxuuna isku dayey inuu gaariga qaybtiisa dambe furo hal mar iyo wax ka badan, laakiin iskudaygiisii waa uu ku fashilmay, gaarigiina wuu furmi waayey. Wax badan ayuu isku dayey, laakiin maysan u suurtagelin inuu gaariga furmo. Intaa kadib wuxuu aaday meel lagu sameeya gawaarida ee uu saaxiibkiis lahaa. Shaqaalihii meesha ka shaqaynayay waxay isku dayeen in ay furaan gaariga, laakiin si la mid ah ayagiina waa ay ku fashilmeen. Daaqadii gaarigana waxaaba moodaa in aan weligeedba la furin. Dabadeed wiilkii gaariga wadayay waxa uu ka baqay in ay gabadha gaariga ku dhex dhimato, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu u yeero booliiska, naftiisana uu badbaadiyo intaysan dhiman gabadha. Booliiskii ayaa yimi, waxayna isku dayeen in ay furaan daaqadii dambe ee gaariga, laakiin sidoo kale booliiskiina kuma aysan guulaysan in ay furaan daaqadii dambe. Mid ka mid ah booliiskii ayaa yidhi, "Aan u yeerno sheekh si uu u furo waxna ugu akhriyo, wuuna furmi doonaa insha Allah." Dabadeed waxaa la sameeyey sidii, waxaana yimi sheekh weyn oo la yaqaano oo degnaa xaafaddii. Markuu u yimi ayuu ku akhriyey daaqadii dambe ee gaariga, durbadiina way furmatay. Wuxuu arkay sheekhii gabadhii oo gaariga fadhiso, waaba iyadii oo degan oo xasiloon oo aanan ka muuqanin wax cabsi iyo murugo ah. Sheekhii ayaa aad ula yaabay arrinkii, wuxuuna weydiiyey gabadhii oo uu ku yidhi, "Maxaa samaysay markii gaariga lagugu xiray? Waxay ahayd inaad cabsato, laakiin wejigaaga kama muuqato cabsi. Sidee wax u jiraan, gabar yahay?" Gabadhii ayaa tidhi, "Waqtigayga inta badan waxaan akhriyaa Aayatul Kursi iyo mucaadateynka, weligayna kama tagin. Haddii aan ka hadlo degnaanta aan ku jiro, waxay tahay Alla ayaa marka hore mahad iska leh. Subax kastana waxaan tukadaa salaada subax waqtigeeda, weliba anigoo yaqiinsan oo rumaysan xadiiskii rasuulka suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo uu leeyahay: 'Man salla subxa fa huwa fii dimmati illaah.' Qofkii tukada salaada subax wuxuu ku jiraa maganta Alle." Sheekhii ayaa yidhi, "Run ayaa sheegtay gabadhayda, qofka Alle maciise ahaado, Alle ayaa asagana maciise ahaado oo la jiro." Dhanka kale, darawalkii gaariga wadaya ayaa qirtay inuu yahay darawal oo keliya kaasoo u shaqeeyo gabadha wax soo afduubatay aabbaheeda, gabadhaasna ay ka dalbatay in lasoo afduubo gabadhan wanaagsan. Dabadeed gabadhii ayaa loo wacay, mise waaba gabadhii ay isku fasalka ahaayeen ee kibirka badneed. Gabadhii wanaagsaneed ee lasoo afduubtay markii ay aragtay saaxiibteed oo samaysay ficilkani aadka u xun, aad ayay u oosay. Dacwadiina dib ayay ula laabatay oo ay cafisay, waxayna ugu yeertay xaqa. Haddaba daawadayaal, qisadeenii quruxda badneed ee ka hadlaysay awoodda ay leedahay akhrinta Aayatul Kursi iyo mucaadateynka halkaas ayaan kusoo afmeyraynaa. Waxaana inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Alla idinkii waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.